Hi dhammaan asxaabteydii, soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadnaa musalkii lagu magacaabi jiray Meeting You xalqadiisii labaad. Waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontaan. Rich wuxuu u soo cararay dhanka ay ardayda isku galaaska yihiin maadaama maanta ay qabeen shir, waxayna lahaayeen kubad. Macalinkan wuxuu u soo diray Nancy si uu cashirka asaga sabuurada u saaro maanta. Ayagana way yaabanaayeen, asagana waxaa la yaab ku ahayd inuu ardayda cashir u dhigo, ayagana way buuqayeen, maysan ku ixtiraameyn cashir dhigistiisa. Waxaa soo wadatay Ruya si ay ugu sheekaysteen labadooda. Saaxiibna waxay soo aadeen meeshii kafeteriyada, waxayna yidhaahdeen anaga waxaan u baahnay shaah inaan cabno. Maalintii xigtayna waxay iskugu yimaadeen gurigooda si ay u diyaarsadaan assignment iyo projectii loo soo diray. Labadan saaxiibna waxay xamanayeen Nancy iyo Ruya. Labadani way isoo raaceen, waxayna imaatay Ruya gurigiisa asagoo ku casuumay maadaama ay tahay asaga saaxiibadiisa cusub. Ayagana waxay isla diyaarsan rabaan assignmentiyo. Midkanna waxay qof wadaagayaan fariimo, wuxuuna saaxiibtiisii ku leeyahay aniga waxaan rabaa inaan soo laabtay, adiga keligaa su'aalahana kasii shaqeey. Ruya iyo Nancyna waxay diyaarinayaan assignmentiga ayagoo badar uu cunaayo, asagana si taxadar leh uu eegayaa. Ugu dambeyntiina labadii saaxiib way soo raaceen asagoo locationka wax ku raadinayo. Waanba la yaabay asaga labadan miyuu raadinayaa. Ugu dambeyntii waaba saxo, guriga ayayba uga imaadeenba. Hay labadiina oo keliya ayaa halkan si jawi degan leh wax uu diyaarsanaya miya? Anagana waxaa noo soo tagay buuqa, waaba idinka carownay, anaga waa idinka tagnay, labadiina lee jawi noo sii gala. Next day waxaa bilaabatay kubad ciyaaristii, waxayna masikadiisa ugu dhufteen Rich saaxiibtiisa. Wuxuuna leeyahay adiga kumaa tahay markaa gabadhana madax ugu dhufanaysid? Kanna wuxuu ku leeyahay anaga uma jeedinay. Richna meeshaani waa ku xanaaqaya, waxaan imaanaysa macalimada. Labadan tiimna halkan ayay isku dagaalayaan ayagoo leeyahay aniga miigu aadaa, anigas miigu aadaa. Kanna wuxuu ku leeyahay adeer banaanka soo wada bax, waxaad soo daa. Waxay la sheekaysanaysaa Nancy maadaama uu yahay iyada saaxiibkeedii cusbaa. Sheekadoodna waxay gaaraysaa baheer iyadoo istaagto. Ugu dambeyntii dhammaan ardayda way imaanayaan iskuulka iyadoo labada tiim isdagaalsiin, waxayna ku balansiiyeen kubad, waxaana dhexdhexaadinaya macalinka. Kubaddana sida u socoto kuwan waxa laga dhalin weynaa. Atoorahana wuxuu uu dejinaa qorshe ayagoo ay ku guuleysan karaan maadaama asaga cabirada uu aad u yaqaano. Kadibna sida coachkoodii oo kale wuxuu uu sharaxay qaabkii ayagu u fudud u guuleysan karaan kubaddani. Ugu dambeyntiina guusha way soo hooyanaysaa ayaga. Nancy Ruya wuxuu ugu mahadcelinaysaa asaga garabka weyn uu u siiyey maadaama uu tiimkoodii caawiyey. Rijna wuxuu ku leeyahay saaxiibo, aan hadda kabacdi adiga waa ku aaminsanahay maadaama adiga fiisigista aad weynta hadda hartaan, ani adiga waxaan u baahanay inaan noqono dad asxaaba. Nancy iyo Ruya waxay soo baxayeen halkii ay ku diyaarsanayeen imtixaamaadka maadaama uu soo dhibay. Asagana wuxuu maleynaya inay hurday, laakiin iyada cashirada ay iska moogeysiinaysay. Waxayna ku leedahay aniga hurdaab ila tagtay, adiga wax ma diyaarisahee? Waxayna si qarsoodi ku dheehan u fiirinaysaa wejigiisa, asagana taargetkiisa waa in uu ka shaqeeyaa cashirada u dhiman. Ugu dambeyntii waxay soo aadayaan asaga qolkiisa maktabadda ah, wuxuuna ayada u keenayaa waxyaabo uu qoray asaga uu diyaariyey. Waxayna ku leedahay waxaad gelisay waqti aad u fara badan kuwan isaad u diyaarisid, adiga caadi ma tihid niyo. Ugu dambeyntii next day waxaa la gaaray xilligii natiijadii imtixaanka, waxaana kaalinta koowaad galay Nancy oo ku cusbaa iskuulka. Ardayda oo idin le wayaabasa, waxayna leeyihiin anagaa biskoolka uga soo horeynay, asaga siduu kaalinta noo galay. Ugu dambeyntiina asaga waxaa difaacaysa Ruya. Ardaydiina halkii marka iskaga soo tagaan, ayada waxay imanaysaa xafiiska, waxayna leedahay aniga natiijo fiican inaa keensada ayaaba loo baahnaayey. Ugu dambeyntii midani waxay isku dayaysaa in ay dhegeysato wararka maamulayaasha ka soo baxaya, waxayna saaxiibkeed ku leedahay aniga waraan maqlay, ka waran hee? Waxayna u imaanaysaa saaxiibkeedii Rich asiga oo kuraasta hoostood wax ka raadinaya, waxayna ku leedahay maamulayaasha adiga warka ay sheegayaan aniga waa maqlay, maxaad ka leedahay? Maamulahoodna waxa uu hambaliyeynayaa Nancy maadaama uu noqday ardaygii kaalinta koowaad galay, wuxuuna leeyahay dadaalkaagii halkaa kasii wado. Ruyana waxay u baaqaysaa saaxiibkeeda, waxayna doonayaan ardayda oo idil inay u qaybiyaan ayada shukulaatooyin iyo waxyaabo macmacaan oo la cuno, sida in ay mucaawino qaybinayso ardayda uu soo shamuumayaan. Nancyna halkani waxa uu ku diyaarinayaa waraaqadaha imtixaanka, wuxuuna eegayaa dhibcihii ugu fiicnaa uu keenay. Ugu dambeyntiina wiilkani waxa uu buug leelis ku qoran yahay uu ku sawiraya moobilkiisa, ChatGPT muu weydiinaya kan. Wuxuuna eegayaa jawaabihii uu u baahnay moobilkiisa isagoo uu ku mashquulsan in muddo ah. Ugu dambeynna uu soo baxaya, wuxuuna soo aadayaa guriga banaankiisa, wuxuuna arkayaa warqad waxay sataa uusan garanaynin. Next day Ruya iyo Nancy waxay isku soo raacayaan iskuulka maktabadiisa, waxayna leeyihiin kawanan bal anaga halkan haddii aan ka qaadno buugaag kadibna aan akhrisano. Isagana wuxuu leeyahay midani waa qorshe wanaagsan ee muxumayna keen. Waxayna soo qaadanayaan buugaagtii ayada ay ku dheysay inaan akhrisano waaye. Asagoo jooga meeshii xisaabintii buugaagta waxa uu maanaa labadan gabar saaxiibada, wuuna iska soo indhatiraya, wuxuuna u soo baxayaa banaanka isagoo ku akhrisanaya warqad. Waxaana uu imaanaya saaxiibkiisii Rich. Richna wuxuu ku leeyahay halkan maxaa ka heesaana, keen anaga waan bixinaa, waxaana aadaynaa fasalkeena.
Saaxiibo, adii doqon maatay, qof keligiis miskacda ah. Ninkii wuuba istaagayba, maxaa u istaagtay? Rijna wuxuu imaanaya nin meeshii fadhiyey. Nancy asagoo buugtii fiirinayo, ninku wuxuu ku leeyahay kasoo tag, soo bax. Rij iyo Nancy waxay soo aadeen dhanka iyo galaaska. Qoftana Ruya ayaa waxay ku leedahay aniga waxaan u baahanahay Nancy in aa buugana u geyso adiga. Dabcan buuggan aniga ayuu u socdaa, waxaan u baahanahay inaad Nancy iigu geyso. Nancyna buuggii markii loo geeyey waxaaba ku qoran waraaqada jaceyl ah. Waxaan fiirinay Rij wuuna ka qarinaya midkan. Macalinkan wuxuu ku leeyahay halkan ma waxaa loo imaaday in waraaqadii iyo buugaag la isku soo qor, dhaqan xumadana iskoolka bilowda maxay tahay, istaagay banaankayga aad camal. Tii warqada loo soo dhiibay iyo kii loo soo dhiibay banaanka ayaa lasoo bixinaa, waxaana leeyahay dhaqan xumada ciyaalka yarka iskoolka iiga barabtay maxay tahay labadiinaan? Ma waxaad jeclaysateen inaan aniga idin ganaaxo labadiina? Ayadana dembiga oo dhan asaga ayaa dushka saaraysa, isagana wuu ku xumaanaya maadaama ayada waraaqad jeceel uu soo dhiibtay qof. Ayadana waxay ku leedahay aniga waa la iisoo dhiibay waana kuu keenay, qalad miyaa leeyahay? Nancyna asagoo xanaaqsan ayuu halkii ka tagayaa, ayadiina way kasoo dababaxaysaa. Saaxiibteed iyo saaxiibkeedna way ku farxayaan, waxay leeyihiin kuwan isdagaal kheer bata waayayna keenahay. Waxayna imaanaysaa kafeteria, saaxiibkeedna wuxuu ku leeyahay adiga markasta khalad cusub leh maagale. Ugu dambeyntiina Nancy markuu kasoo tagay iyada wuxuu imaaday meel lagu sameeyo waraaqaha. Waxa uuna sameeyey waraaqadani, waxaana la joogay saaxiibkiisa Rich. Waraaqadiina waxaa si direct ah loogu geeyey maamulaha. Maamulan wuxuu isku dayay warqadda in uu furo, laakiin waa uu ku xishooday, wuuna iska dhigay, ma uusan furin. Ruya iyo saaxiibteed markay soo raaceen waxayna arkayaan Leobin, wuxuuna ku leeyahay waxa agteeda imaaday gabdhihii iskoolka u shidnay quruxda badnaa. Ayadana waxay ku leedahay duuqa adiga xataa nagama liidatid, ayadoo hoosta uga jirtay. Ugu dambeyntiina waxay kasoo cararaysaa fasalka ayadoo imaatay meeshii kafeteriyada ahayd. Nancy maadaama dacwo loo istay maamulaha u wac, wuxuuna ku leeyahay mar dambe ha isku samayn, haddana fasaxaa tahay. Rijna wuxuu ku qaylinayaa saaxiibadiisa, wuxuuna ku leeyahay halkee aaday Ruya? Nancy midan wuu kanaxayaa, wuxuuna ku leeyahay intee aaday, isagana wuu soo cararayaa, ardaydu idinla ayuu soo dardarayaa, wuxuuna soo aadayaa dhanka iyo Ruya. Isagana wuxuu u malay inuu Ruya dhibaato ku dhacay, laakiin ayada halkan ayay tartan push up ku haysaa, waxayna leedahay qofkii push up dheeli karo ha dheelo. Isagana wuu yaabaya maadaama midan ayadaasan dhibaato haysanin uu u malay inuu iyada dhibaato haysto. Wuu waca, laakiin ayadii way iska indhatiraysaa. Ugu dambeynta tartankii waxaa imaanaya Leobin isagoo dhahaya aniga waxaan isku dayay inay guulaystay tartankan bilowciyo. Leobinna wuxuu uu dheelayaa push up aad u fara badan. Saaxiibkeedna wuxuu leeyahay midka mid ka badan aniga ayaa dhahay. Isagii markii uu dhahana feeraha dhana xanuuna, wuu socon weynaa. Waxaana ka imaanaysa alla rabbiyo maxaad ii dhex gelisay aniga push up inaa ciyaara ma aysan ahayne. Jeesitaanka bacdi Nancy iyo Ruya waxay isku soo raaceen muqaayad habeen oo aad u qurux badan. Asagana wuxuu fiirinaya, wuu ku qoslaa ayada qaabka ay badarka u cunayso, ayadana badarkeeda u macaanaya, waxyaabahaas kumaysa mashquulsanan. Ugu dambeyntii waxaa halkii imaatay asaga hooyadiisa. Hooyadiisna waxaa ka waday saaxiibadeeda oo ku tiri ilmaha ka sheekaystaan ina keen ani adiga magaalada ay kusoo damaashaadeenaaye. Ayadana waxay ku leedahay saaxiibo hooyadaada update waayaa ku dhahay, anaga waxbana ma aysan dhihin, ka waran hee. Asaga wuxuu bala yaaban yahay hooyadiis inay halkan ku aragtay, ayadana badarkeeda ayay baska cunaysaa. Naga sidhay markii iskuulkii la imaaday, macalinkiina uu soo galay xiisadda. Warqad imtixaan unbaa la qaybinaa, waxaan u qaybiyey Riij, ayagana halkani way ku dabaaldegeen. Waxay halkan ugu imaatay Leobin, wuxuuna ku leeyahay gabri qurux badan halkan maxaa soo doontay? Ayadana waxay u soo taagaysaa gacan saaxiibtinimo, waxay leedahay saaxiib ma noqonaynaa? Isagana midan uu soo agmaraya maadaama uusan ayada saaxiibtinimadeeda uusan u baahnayn. Riijna waxay isbaranayaan xabaddan shuluqeeda, labaduna saaxiiba ayay noqonayaan. Jukuleed la uu keenay Leeligan iyada ayaaba ka shaqaynayso. Riij iyo Nancy waxay gudaha ku leeyihiin shir, ardayda idinla banaanka ayay ka daawanaysaa maadaama labada ay milkiilayaalka dhigteen. Markii ay banaanka usoo baxaana waxaa ka hor imaanaysa midii buug usoo akhriyaysa, asagana midan inuu la hadla ma doonayay, wuxuuna leeyahay lacagtaana qaaday adiga ammaanka balaanan si. Ayadana waxay leedahay ani lacag uma baahna, adigana kuliishiya u baahanahay. Ayada sharaf darada ay samaynaysa waxaa ka xanaaqday saaxiibta, ayadana waxay leedahay waxyaabahan waxyaaba iska caadi, nolosha adduunyadana waa ay ka dhacaan. Saaxiibteedna waxa ay ku leedahay qofka marba haddaysan ku doonin ha isku dhedhejinin. Iskuulkana waa lagala yaaban yahay. Ruyaha waxay umaanaysaa saaxiibteeda, waxayna ka qabanaysaa indhaha, waxay leedahay qofku yimid sheekee. Ugu dambeyntiin saddexdan halkan ayay fadhiisanayaan ayagoo diyaarinaya imtixaamaad, kuwana waa ay ku mashquulayaan, waxayna rabaan inay foodayaan, laakiin Rij aaba ayaga cil u qabo meel u fadhiyay ka waran. Ugu dambeyntiina halkani waxaaba ka dhalanaya dagaal aad u xamaasad leh. Ruyana waxayba dhulka iga qabsadhehaysaa wiil ka tirsanaa tiimka isdagaalsanaayeen, wayna kor fadhiisanaysaa iyadoo ciijinayso. Kuwana maxay samayn karaan? Tiimka waynay xog badin camal, ayaga halkiiba iska soo caran. Isagana wuxuu ku leeyahay maxaa dadku ula dagaalaysaa, isagoo iska xanaajin siinayo, laakiin iyada maba ogo dumarland sharaftooda inay ilaalisay. Waxayna ku leedahay Rij aniga dhinaciisa laigama soo marin, ninkii isku day inuu Rij la dagaalo aniga ayuu la dagaala, dagaal kaleeta ayayna balansanayaan tiimkan. Ugu dambeyntiina waxay imaanayaan fasalka dhammaantood.
Nancyna isagoo fasalka joogo, Riyaa ayaa dhigaha waxay u saaraysaa AirPods weyn, waxayna leedahay favorite songskayga waa dhegeyso, kuwani aadka ay ugu macaan badan yihiin. All teamkayga aad iyo aad u mahadsantihiin hadday halkan nala soo gaarteen xalqadan. Xalqada inta ku kulmi doono, bye bye.